Hadlaya cimrigaas ku jiro, asoo da'daas ku jiro oo da'daas ku jiro aada u jeediin oo ay bil Ramadaan tahay ayuu horta waxaas ku hadlaya. Soomaaliya horta bal dhegeysta. Da'du wax ma tarto haddaan qofka bini aadamka damiir iyo caqli uusan hagayn. Da' wax ma tarto. Dameer hadlay odagaas wax ma dhaamo. Ilaahaa idinku dhaashay, da'daasuu la eg yahay odagaas, da'daasuu jiraa, 70, 80 sanow jiraa, sidaasoo u hadlaa. Soomaaliya, ilaaha idinku dhaashay, bal Hawiye cidda ay madaxweyne ka dhigi karaan oo ay dhihi karaan ninkaan annagaa madaxweyne ka dhigaynaa, xagguu jira? Xaggee laga helaa? Hawiye ma xildhibaanada beelaha kale, Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad ee Danwadaag, yaa miyuu ka xildhibaano badan yahay? 70 xildhibaanay leeyihiin maca senataradooda haddii lagu daro. Intaas haddii laysku daro xataa, ilaahaa idinku dhaarshay, waa bal codkooda haddii hal nin ay isugu daraan 70 xildhibaan, ma lagu noqon karaa madaxweyne? Ma lagu noqon karaa? Afki nin oday kastoo dabaala oo Hawiyaha markuu afka kala qaado, annagaa hebel keennay, annagaa hebel madaxweyne ka dhignay, xee ka dhigi karaan? Bal waxa ay ka dhigi karaan madaxweyne 70 xildhibaanay leeyihiine, 70-kooda haddii caawa ay hal nin siiyaan, ninkaas madaxweyne ma noqoha? Aaw xisaabta? Aaw caqligii? Waa kaasaa. Caqligaas waa caqliga dameeraha waay, waa caqliga dameeraha. Waa kan aan aqoonta ku hadlayn, waa midka aan ilaaha idinku dhaashay aan haba yaraatay goojo caqliga. Waxaas odayaala meesha jooga waa waxa ummadda ragaadiyey, waa waxa Muqdisho dib u dhigay, waa waxa dhibaatada Muqdisho ay bixi ladahay, waa odayaashaasoo kale. War ilaahaa idinku dhaarshay, odayaal yahow badowdaahoo la soo aruurshay ee wax magaratada ahee calaqa loo daadiyo ee sambuuska iyo burka maqaayadaha looga bixiyo lahahdaa caawa afurkiina anaa baxe hebel noo caayo la leeyahay. War inaad maanka la'dihiin ood xoola tihiin. Qabaa'ilo direedaa jooga ayagoo hadlayaa arka. Digil iyo Mirifle odayaalay leeyihiin. Odayaashii Digil iyo Miriflaa maanta hadlaa oo hadlaa ma aragteen? Odayaashii Daaroodoo shiraaya oo say adiku u shiraysid u shiraaya oo saad u hadlaysid u hadlaaya weligiin ma aragteen? Warnimo yahow, dadnimo iyo xishoodaa laysdheeryahay, dadnimo iyo xishood ayaa laysdheeryahay. Dabaalnimadiina la arkay. Waxaa la yidhi kuwaa neefaha ee ariga ee lo'da ee sacda ee dibiga ee waranka ee xoolaha la hadli mayna layidhi. Waxaas qurunka ee aqoontooda intaas la eg tahay yaa hebel annagaa madaxweyne ka dhigna, annakaa u yeernay, idaacadaheennaa buunbuuniyeen, Hiraabaa buunbuunshay. War Hawiyaaba cid madaxweyne ka dhigi karine, xaggee Hiraab wax ka dhigi karaa? Ii sheeg. Hiraaboo dhan haddii laysku daro macaa xildhibaanadooda, 20 xildhibaan ma leeyihiin? Horta ma leeyihiin? Ilahay ku dhaashay. Caqligaasaa dad la soo istaagaysa. Marka caqligaasaa dad la soo istaagaysin asaad leedihiin annagaa ka dhignay Farmaajo, ma codkiina ku noqda madaxweyne? Yaa war Daaro 70 xildhibaan uu leeyahay, oo Digil iyo Mirifle 70 ay leeyihiin, oo macaa senataradooda Dir 70 ay leeyihiin, oo 40 waxaa iskale beesha shanala iskale. Intaasoo codod ma waxaa ka cod ka mataqaana ka cod weyn oo ka cod muhiimsan 70-ka xildhibaan ee Hawiye? Miyaa waxaas dhan ka cod dheer? Waa maya. Intaa isu tagtaan Hawiyow, 70-kiina ninkaa rabtiin siista ee carrin aada madaxweyne ka dhigi kartaan balkeena. Codkiinu waa 70. Ninka la doorahaya madaxweyne noqohaya waa inuu codad ka helaa beelaha Soomaaliyeed oo dhan, waa inuu codad ka helaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas inta meelo soo istaagtaan mid kaloo dabaalahoo leeyahay waa brofesor lasoo wato. War xataa aqoontu cilmiga wuxuu u baahan yahay caqli. Qofka hadduusan caqli iyo garashadiisu ay gaaban tahay, aqoon wax kuma hagi karo. Dameer haddii Koofi la saaro oo kiyaalo loo gasho, garabaati loo xidho, iyo ninka brofesorka ahee aqoontiisa aan gudbi karin oon aqoontiisa micnay karin waa isku mid, waa isku mid. Aqoonta caqligaa lagu wadaa, caqli yaa lagu wadaa. Maxamed Siyaad Barre jaamacad kama soo bixin, brofessorna ma ahayn. 21 sano dalka u taliyahay, adduunyadu kaga cabaajiyey, Afrika kaga cabaajiyey, dalal badanoo Afrikaan oo xornimo gaarsiiyey, gumaysigii reer galbeedkow ooda mataqaanaa seedaha goyu racdeeyey. Maxaa keenay? Caqliyou lahaa, caqli ayuu lahaa. Aqoontiisa waxaa kabtay Maxamed Siyaad Barre, caqliga ayaa kabay. Laakiin kuwaan hadda shiraya, odagan dabaalka uu ku jiro, dabaalka dabaal ku dhalay ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, asaguna waa dabaal, aabiis caqli ma lahayn. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal arag, bal arag, sow yar fiiri, bal sow yar fiiri.
Wuxuu u soo noqday Oo hore u sameeyey Kasii foolxun oo kasii baabaa badan.
Day sow yar. Arag. Day.
Oo marka koowaad asaga waxaa lagu diraa farqi kooban oo ah Dowladdana kuma imaan.
Day. Day sow yar fiiri. Arag farxumadiisa.
Ohio.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Caawa wuxuu nasiibku leeyahay inaan Garbahaarey ka joogo, laakiin kan oo kale mujadiin, wallaahi oo bilaahi oo talla, waa haddaan Xamar joogi lahay afkan ka darbee lahay. Waxaasoo kalea meel soo fadhiisaa, markaasay waxay ku leeyihin Hawiyaan ahay oo Hawiyaan kula sheegaha, doqonnimadaasoo kale ku hadlaya. Hebel annagaa keen, annagaa ka dhigna madaxweyne, maxay ka dhigi karaan? Codkooda dhabaaba 70 xildhibaan ah, ma 70 dhaafsan yihiin? Ilahay ku dhaasheey yaa. Bal waxaas arka, ninka Soomaali madaxweyne u noqohaya waa inuu Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo beeshanaad in ninkii ay doortaan aan noqaa madaxweyne. 70-ka Hawiye inta baxdaan moos ku gata, moos inta ku gadatiin cuna. Haddii 70 kun ay waxgoyso, qabiil keligiis, Daarood keligiis wax ma dooran karo, Dir keligeeda wax ma dooran karto. Waxa doorashadu ay tahay waa in codad laga helaa, ummadaas laga helo. Ninkii Daarood cod ka hela oo Dir cod ka hela oo Digil iyo Mirifle cod ka hela oo beeshaan cod ka hela yaa madaxweyne noqon kara. Laakiin 70-kiina Hawiyow inta baxdaan orod orod, xaarka dameeraha mujeedin, xaarka dameeraha iyo Ilaahay kuma sma diidee maankaalka iyo macsarada ku cuna. Annagaa idin dheheen. Maxaa kuu soo haray? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho ku dhashay, waa u dhalay, deegaankou leeyahay. Adoo reer baadiyaah oo carro jirideed ka soo orday ee guri billiqaad deggan ee tuug tuug dhala ah, aabbahaana tuug ahay, abootadaana tuuga ahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xamar ha isaga tago, Xamar ha isaga tago. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xamar xooggiisa ku joogaa, baryo iyo tuugtuugmo iyo aboowow, baryo iyo tuugtuugmo iyo walaalow iyo aboowow Xamar kuma joogo. Cid ou marti u yahay Maxamed Cabdulaahi ma jirto, qofou magan u yahay ma jirto. Xooggiisa ku joogaa, waaba loo joogaahe, loo muxuu loogow looma jooge, waaba loo joogaahe. Bal waa kaasaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gurigiis waa taqaanane, aada. Waxba hoteelada ku barmeelsin, ku barmeelsin. Qaraxa idinkaa wada, idinkaa isdila, idinkaa isqarxiya, idinkaa musiibada idinka socotaa, idinkaa Ikraan Tahliil dilay, idinkaa dilay Aamino, idinkaa dilay ninka lahayo Injineer Yariisow, idinkaa dilay Abwaan Bedel, idinkaa dilay wixii Xamar ka dhacay oo shirqoola oo dad lagu dila, idinkaa dilay, idinkaa dilay. Tuugo Allaya Rasuul ka furatay oon Ilaahay aqoon oo soonna aqoon oon cabsi Ilaahay aqoon oo diin aqoon oo yuhuud yuhuud dhaafta ah idinkaa ti. Oo maxay soonkiinu ku ansaxmaa? Billiqaad haysataane. Waxa aad Farmaajo laga bax wax kale maaha, waa biliqada iyo war nimankii shalay MCH 70 qofood oo jiran Jiifjiifeen iyo ciyaal masaakiin oo nafaqadaro haysta damcay inay yidhahdaan hanaloo cabiro MCH kan aan qaadanay. Nimankii dhulkii dowladda qaatay, dhulkii dowladda qaatay ee MCHyadii ciyaalkii nafaqadarada iyadoo faleebo ku sugan tahay, ilmihii oo madaxa faleebo ku sugan tahay ee nafaqadara haysa, yidhi dhulkaasaan rabnaa, MCHka annaga hanaloo cabiro yidhi. Ma Ilaahay ka baqaa mase bil Ramadaan ka baqaa? Ma nimankii ninkii maskiinka ahaayoo Yamaniga ahaa ee booska suuqa Bakaaraha ku lahaa, nimankii ceejiyey ee dilay ee booska ka dishay iyadoo bil Ramadaan ay tahay ee haddana naagtiisi xidhay, miyaa annaga wax noo sheegayo? Ilahay ku dhaashay, miyaa wax noo sheegayo oo raalli isaga ah in ninkaas Yamanigaa la dilo, booskiisana la qaato ay raalli ku yihiin? Haddaysan raalli ku ahayn, odayaashu ninkii dil waa la yaqaanaa, baqaarku meesha ku leeyahay la yaqaanaa, guriga isla guriga ninka carabka gurigiisoo baqaarku leeyahay waana jooga, intay soo qabtaan dhihi lahaayeen waa ninka dil waa kanaa ay dhihi lahaayeen. Haddii Aliya rasuulka baqaayaan, haddii wax la dilay laga hadlaayo, waa kuwaas ninkii Sid Cali ahaayo gabadhii masaakiinta iyadoo uurka u lahayd ee caloosheeda ku waday cunugiisa 6 bilood caloosha ku waday, waa kuwaas maanta inkiraaya intay la soo istaageen bannaanka. Yaa og inuu gubay naagta? Mataqaanaa ninka qolkiisoo gubtay gubahaye naagta qolka nimanka dhahaya waay. Ma kuwaasaa marka cadaalad laga sugaa? Ma kuwaasaa Alla kacabsi laga sugaa? Ma kuwaasaa sharciga Islaam iyo mid gaala yaqaan? Ma kuwaasaa diin leh? Ma kuwaasaa xushmad bil Ramadaan ah leh? Ilahay ku dhaashay. Waryaada, waryaada, waa idin naqaanaa annagu, waa idin naqaanaa, waa idin naqaanaa, si fiican idin naqaanaa, si fiican ayaan idin naqaanaa. Annagu ma nihin koyto, ma nihin iyo dad meel kale keli ma nihin. Waxaa idin leenahay, haddaad joogi weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar inuu dagaal ka dhacayo annagaa idiin sheegayna, annagaa idiin sheegayna. Waxaan xunxunka ahoo baarlamaanka iyo walxaan meel marahin ay tahana muufo iyo macsaraa ku cunaysin. Anaa idiin sheegaya, muufo iyo macsaro aad ku cunaysiin, halkiinaas soo dhaafi maysin. Soomaali geeska gees aa la rabaa in la xukumo. Idinkuna caqligiina wuxuu ku kookooban yahay Muqdisho iyo guri islaameed in la dhaco keliya. Dowladnimada waxaad ka barateen odayaashan tuugada iyo faracoodan ka hadlaya, waxaad ka barateen dowladnimada ka barateen, waxaad ka barateen waxaa waaye dhac, boos la dhaco, guryo la dhaco, xoolo la qaato keliya keliyaad ka barateen. War guurwadow, kuma soo wici kariya, iga dhaaf, kuma soo wici kariya, iga dhaaf. Intaasaad ka barateen dowladnimada, waa intaas. Muqdisho, area Muqdisho, dhulkii dowladda, MCHyada masaakiinta, ilmaha agoonta, xarumaha curyaamiinta, dadka dhibaataysa meeli loogu taga inaad dhacdaan dowladnimada aad ka barteen iyo lacagaha deeqaha intaas ka taqaaneen. Laakiin dowladnimo Soomaaliyeedoo Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ka talisaa oo macnaheeda maba taqaanaan. Markii aad fashilinteen oo ninkii xumaayoo lugaha qaqalocnay aada meesha keensateen oo uu ku yimid doorasho Siciid Deni iyo guruubyo kale ay cod siiyeen ku yimid, odagaa xunkaa lugaha qaqalloocanne meel kasta ku fashilmay, adduunyada ku fashilmay, dal kasta ku fashilmay, meel kasta heshiis ka soo galay ku fashilmay, asagii yaaban wuxuu qabtay la la'yahay, mushaarkii ciidamadii hadda la la'yahay, kii shaqaalaha la la'yahay, dhul la gaday, bad la gaday, cir la gaday, Etoobiya hadda la tuugtuugaayo, Etoobiya naga qale dhagax kusihayna ay mare. Shalayna kuwii baddii Soomaaliya ee Kenya faraha ka bixiyeen idinkii ahaayeen, waa istaqaanin. War maalintii nin Hawiyaa kursigaas fuulo, maxaa dalkeena muran gashay iyo problem gashay iyo ajnabi kale? Bal aan isweydiino, bal aan isweydiino. Waxaa idin leeyahay,